Bay liqday waa muurtaa ku saabsan tahay faallada warku, waxaana qoray Xuseen Cali Nuur. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku jirtaa marxalad indha aad uga duwan kuwii hore lagu soo eegayey, waxaana sabab u ah iyadoo Jamhuuriyadda Somaliland nidaamka caalamka ee dimuqraadiyadda ay ku soo kordhaysay qaab lagaga bixi karo nidaamka yaala ee laba xusbi hogaaminta dalka gacantooda ay ugu jirayso waa mid dhaxaltooyo boqortooyo oo kala ah. Nidaamka soo jireenka ahi, inkasta oo uu ahaa hal qof iyo hal cod, ma siin jirin fursadda hogaaminta ay markaasi ku qabtaan dadka ka baxsan xusbiyadaasi jira. Jamhuuriyadda Somaliland nidaamkaasi oo ay markaasi kusoo dhaqantay dhowr doorashooyin oo kusoo fulay tartankan ururada iyo doorashada ee saddexda xusbi ee markaasi soo baxa in ay sanado xadaysan sida 10kii sano ay Jamhuuriyadda Somaliland ugu tala gashay inay asxaab qaran ay ahaadaan. Waa nidaam uguba oo hore aan dunida u soo marin, waana mid ay la yaaban yihiin, hirgelintiisuna waa mid taariikhda dalkeenna hooyo caalamka markaasi ay kusoo kordhinayso. Mucjisooyinka dalkeenani uu ku kacay tan iyo maalintii ay xornimada ay la soo noqdeen waa mid naadir ku ah adduunka. Jabhaddii SNM ee halganka hubaysan ku xoraysay dalku waxa ay ku dartay oo ay markaasi la wadaagtay maamulka dalka dhammaanba intii ay kasoo horjeeday oo idil. Jabhad ahaana waxa ay dalka ku maamuleysay 2 sano oo ah 1991kii ilaa iyo 1993kii. Caalamka waxaa caado u ah in jabhad halgan ku xoraysa dal ay hoggaanka dalkaasi haysato oo aanay la wadaagin cid kale, madaxweynayaasha hogaaminayaana muddo ilaa iyo 30 sano ka badan hogaaminta ay hayaan amase ay geeri ka qaado. Waxaana tusaale inoogu fulan xaaladda dalalka qasan ee Afrika iyo weliba qaaradda Koonfur America kuwa ku jira. Dhammaan dalalkaasi iyo kuwo kale oo iyaguba horumarayba ma ogola masraxa siyaasadeed cid aan asxaabtooda ahayni in ay ku soo biirto. Midowda Afrika, shirkii madaxweynayaasha Afrika badankeedu markaasi ka xoreeyey gumaysiga, heshiiskii 1994kii Qaahira ay ku gaadheen waxa uu ahaa in xuduudaha ay gumaysigu ay ka tegeen sidooda loogu dhaqmo. Afrika iyo ururkeeda aqoonsiga Somaliland waxay uga maagayaan iyaga oo ka baqaya in qaab dhaqameedka dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland jiritaankoodu halis uu ku yahay. Waxaase ka qarsoon in nidaamkani Afrika iyo caalamkaba shacbi weynaha ku nooli ay dhammaanba dan u tahay. Mudaxileedka madaxweynaha oo la kordhinayo inuguma cusba, waa mid sharciya, hase ahaatee sharciga ayay tahay in mar kastaba loo maro. Dastuurkeenana kuma taalo in la kordhiyo muddaxileedka asxaabta oo ah 26kii bishii Disembar kuwa ku eg. Tartanka ururada mid dastuuri ah weeye oo markaasi ay kusoo bixi doonaan saddex xusbi qaran 10kii sannadood ee jiraba. Doorasho markaasi xor iyo xalaala oo hal qof iyo hal cod ah, marar dhowr ahna waxaa la soo maray oo markaasi lagu guulaystay. Taasi ima muuqato sababta fulinta qodobada dastuuriga ahi ayaa faallada warku ay leedahay ee mucaaradku ay maagan yihiin in ay la galaan ururo qaar ka mid ah dadweynaha magacyadooda aan aqoonin. Si isweydiin leh, miyaynaan labada xusbi mucaarida ee jira aanay ahayn kuwii doorashadii isku sidkanayd kaga guulaystay xusbiga talada haya ee dalkani Somaliland? Guusha labada xusbi mucaarid hadda aynu qiyaasno, miyaynaan odhan karin biyo uma kaban karaan ururada aan weli si buuxda xafiisadoodii iyo xarumahoodii aanay gobolada u wada gaadhin? Ma dhici kartaa in madaxda labada xusbi mucaarad aanay iyagu isku kalsoonayn ama aanay ku kalsoonayn taageerayaashooda? Ma waxaynaan ogeyn waxa u muuqda iyaga? Ku dhaqanka sharci iyo ku dhaqan la'aantiisu laba isbarbardhig, ku dhaqanka sharci iyo ku dhaqan la'aantiisu laba la isbarbardhigi karo maaha. Waxaase isweydiin leh waxaa shacbiga Loogu jahawareerinayo hashu maankayga gadaye mamaansaar bay liqday.